Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socota hay'adda UNHRC. Wafdigan ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, uu weheliyo xogayaha gobolku, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee ka socda wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo tiim ka mid a wasaaradda, runtii waa kusoo dhaweynaa gobolka Saaxil. Arrintaa ay u socdaan ee ah indha-indhaynta iyo kuurgalka xaaladda qaxoontiga, kuwa soo degaya imanaya iyo kuwa jira ee gobolka ka jiraba, indhaindhayntiisa ay u socdaan, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Runtii waan isxog wareysanay baahida guud ee gobolku qabo, hadday tahay IDP-yada jira ee Mandera IDP iyo qaxoontiga caalamiga imanaya iyo centerka halkan ku yaala qaxoontiga la iskugu geeyo mar intaan la kalaanba bixin, iyo guud ahaan xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta. Intaba runtii waan iska xaruureysanay. Insha Allahuna way nabadgaraysteena. Waxaan rajeynaynaa inay wixii itaalkooda ay ka howlgalaan xilligay doontaba ha noqotee. Inahaasi waa inaha.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo muhiimadda safarkan shaqo ay ku joogaan magaalada Berbera.
Wafdi ka socda wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, xafiiska UNHCR saraakiil ka socda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dibudejinta iyo shaqaalaha UNHCR ee Berbera, waxaanu ku sugannahay xafiiska gobolka Saaxil oo uu joogo barsaab ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka. Ujeeddada safarkani wuxuu ahaa in lasoo kormeero xarumaha qaxootiga ee Berbera Reception Center, xaaladdu ku sugan yahay in lasoo ogaado, xaaladda qaxootiga Yeman ka yimaada lasoo ogaado, IDPska magaalada ka jiray laftooda in lasoo ogaado xaaladooda. Marka waxaanu maanta kusoo horeynay xarunta gobolka Saaxil. Waxaanu tegi doonaa immigrationka, waxaanu tegi doonaa xarunta dowladda hoose, waxaanu tegi doonaa Berbera Reception Center oo wasaaradda dibudejintu ay gacanta ku hayso iyo UNHCR. Waxaan tegi doonaa Magaalo Cad. Dhammaantood waxaa lasoo kormeeri doonaa xaaladday ku sugan yihiin. Waxaa si weyn noogu soo dhaweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka iyo xogayaha, oo runtii maadaama uu yahay xarunta gobolka in marka hore isaga lagu soo horeeyo, warbixin guud uuna siiyo xaaladda gobolka, uu si guud nooga warramo. Markaa ujeeddada maanta safarkan ama missionkan aanu soconnaa intaasay ahayd.
Kaasi ka bacdi wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud waxay booqasho ku tageen xarunta ciidanka socdaalka ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha xaruntaasi, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha xarunta ciidanka socdaalka ee magaalada Berbera. Si ka bacdi wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada waxa ay kormeer ku tageen inta cusub ee loogu talagalay qaxoontiga ka soo dega dekedda magaalada Berbera inta ay dekedda ku sugan yihiin in ay joogaan, iyagoo kormeeray dhismaha halkaasi ka socda. Kormeerkaasi ka bacdi waxa ay tageen dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka degmada Berbera, iyagoo halkaasi kulan kula qaatay saacada socday. Ugu dambeyn wafdigan ayaa gebagabadii waxay booqasho ku tageen xaafadda Magaalo Cad oo ka mid ah xaafadaha ay hirgelisay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimadu, iyagoo halkaasi kulan kula qaatay guddida xaafadda ee Magaalo Cad. Socdaalkan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ayaa ahaa mid ujeeddadiisu tahay qaadidda iyo dardargelinta shaqada wasaaraddu ka hayso gobolka Saaxil. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.